Halkan waa buundada weyn ee Garowe. Dhowaan waxaa qayb ka mida soo gaaray burbur kadib markii gaari xilli habeena uu ku dhacay buundada. Caawa ayaa ii suurta gashay inaan tago buundada. Qaybtan idiin muuqata ayaa qayb hadda ka hor gaarigu ku dhacay, laakiin dadaal badan oo la geliyey waa lagu guulaystay. Dhinaca shaqada laga qabtay ee buundada waxaa ilaalinayay ciidamada ilaalada waddooyinka, gaadiidka waddada maraya iyo bulshada isticmaalaysa hareeraha buundada ayaa ciidamadu waxay u sheegayeen inay taxadar muujiyaan.
Ka wareeg walaal, waddada meesha way qoyan tahay, buundadii la dhisay weeye, kula jabina. Xaggaa ka mar, xaggaa ka mar walaal, xaggaa ka.
Maxamed Faarax Cawl oo degmada Garowe u qaabilsan fayadhowrka ayaan kula kulmay goobtan. Waxaan weydiiyey doorkii dowladda hoose ku lahayd dhisidda qayb ka mid ah buundada waxyeelladu soo gaartay.
Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa guddoomiyaha degmada, duqa caasimadda, oo meeshan dayactiray, qayb weyn ka qaatay dayactirayna. Ilaa hadda waa taaganahay. Waxaanu keennay ciidanka traafikada oo ilaalinaya ilaa caawa, waardiyeynaya. Maantana laba askaraanu keennay oo ilaalinaya, waardiyeynayay, maadaama sibirkii uu qoyan yahay. Injineerka dhisayay baa wuxuu nagu yidhi waa in la ilaaliyo caawa, maadaama sibirku qoyan dadka laga ilaaliyo. Saasaanu u keennay askariga traafikada oo ilaalinaya ilaa caawa o dhan. Marka aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa injineerka iyo degmada. Kokolinta hore dowladdaas waxay ku lahayd kaalinta weyn, iyadaa dhistay. Meesha shil baa ka dhacay, gaari baa ku dhacay, gaarigiina sharcigaa la marsiiyey, laakiin degmadaa dhistay buundada tan.
Taliyaha ciidanka ilaalada waddooyinka Puntland, Korneel Cabdifataax Siciid Saleebaan Afrikaan, ayaa fariin u diray dadka gaadiidka wata ee isticmaalaya waddadan.
Kaanu taaganahay waa buundadii weyneyd oo halbowlaha u ahayd oo isku xidhi jiray gobollada Puntland, Gaalkacyo iyo Qardho iyo Boosaaso isku xidhaysay. Dhaawac baa soo gaaray. Waxaan uga mahad celinayaa guddoomiyaha degmada iyo maamulka degmada, golaha deegaanka degmada Garowe, dayactirkii degdeg ahaa ay ku sameeyeen halkan. Saacaddan waxaanu taaganahay buundadii Garowe. Waxaanu ka codsanaynaa dareewalada waddadan isticmaala in buundada dayactir lagu sameeyo, tartiib loo maro, inayna baabuurta iskugu soo gelin xilliyada qaybtood, maadaama culays badan muddo ay soo jidhay. Haddana dayactirku aada loo wado. Waxaan codsanaynaa in si degan oo hufan loo maro, baabuurta waaweyn oo xamuulkana hadduu mid ku jiro kan kale lagu soo gelin, si khatarta loo yareeyo. Haddana shaqaa ka socota, ciidanka nabadgelyada jooga, aad baan u salaamaynaa, waana mahadsantihiin. Waxaa la farayaa, waa jidhay baabuur baa ku dhacay, negligence jidhay, xilli habeenay ahayd, baabuurkii gacanta ee ciidanka nabadgelyada kusoo dhigeen, waa la hayaa. Laakiin dadka waxaan faraynaa mar kasta iyo goob kastaba in taxadar la muujiyo, maadaama ay buundada iyo magaalada gudaheeda iyo bannaankeedaba ay u baahan tahay taxadar, gaar ahaan baabuurta guruubyada ah oo shirkadaha u shaqeeya, basaska ah, magaalada waaweyn xawaare ku dhex maraan. Marka waxaan ka codsanaynaa shirkadaha iskale, waxaan baaq u diraynaa inay darwalada baabuurtooda ay hubiyaan mas-uuliyaddooda, gaari kastana loogu talagalay si degan oo hufan dadkana u dhex maro, dadkana la ilaasho, dhulkana la ilaashado.
Cabdixamiid Salaad, STN TV, Garowe.